Kulankan oo ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, ayna weheliyaan guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada Boorama, guddida waalidiinta, xildhibaano iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dawliga ee gobolka Awdal, ayaa ahayd mid lagaga hadlayay tayada waxbarashada degmada Boorama, isla markaasina loo sameyn lahaa qorshaha horumarinta waxbarashada ee 5ta sano ee soo socota. Kulankaasi oo ka qabsoomay howlka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Professor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxauna uu yidhi:
Ujeeddada guud ee kulankan wuxuu ahaa wadatashiga markaasi arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame oo caasimadii gobolka ah, aynu qorsheynaynay sidii aynu waxbarashada markaa u tayeyn lahayn, sidii waxbarashada loo fidin lahaa, ee dugsiyo cusub meelihii laga dhisi lahaa, qaabkii loo qorsheeyey iyo sidii arday badan loo qori lahaa, tirada ardayda kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu ognahay gobolka Awdal markii qorshaha guud ee wasaaradda ama degsiimooyinka la sameeyey waa 160 degsiimo ama 160 goobood baa yaa waxbarasho u baahan in laga dhiso. Hadda waxaa gobolka ka dhisan 109 dugsi ayaa taagan, 51 ayaa u baahan. Markaa qorshayaasha dambe meel kastoo la dhisayaay waxay ku salaysnaan doontaa meelaha la sahmiyey ee loogu talagalay inay noqdaan goob waxbarasho ama aag waxbarasho. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan inta cusub ee qorshaha ku jirtaa muddada ay joogaan agaasimaha guudiya la dhagax dhigi.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi hadalka iska daba qaatay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxna hadaladoodii ka mid ahaa.
Baa muhiima wasaaradda waxbarashadu aada werwer uga qabtay runtii in dhismayaal dambe aan la iska dhisin oo aan iyadoo halkan iskuul ka dhisan yahay aan qorshe la'aan mid kale la iskaga dhisin, laakiin degsiimo kasta iyo degel kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo adeeg u baahan yahin laga fikiro, si marka dambe waxaan kuhi dugsigaa la dhisayaa uu noqdo mid laga faa'iidaysto oo aan meel cidlaa uga dhismin.
Inay sidan oo kale ay u dhacdo mar horeba wada isku tashiga iyo wada tashiga iyo xoog kale helistuna aad bay wanaagsan tahay. Hadalka markaa miidiisu waxay tahay inaynu isla fahanno halkee wax laga qabanaya baahi jirtaa, halkeena u baahnayn oo u baahan in intaa lagu follow up lagu wado, halkee u baahan nadaafad, halkee u baahan dhiirigelin, halkee u baahan in dhiirigelin laga bilaabo. Waxay waxbarashadu hana qaaday ama iskuulladu markii uu hana qaaday systemkan maamul daadejintu runtii.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa in qorshihii wasaaraddu ay lahayd ee 5 years planka in la dhaqaajiyey, oo maxaa qabsoomay, maxaynu qabannay, maxaynoo hadhay ay taagan tahay, oo wixii qabsoomay la sheegay, wixii kalena maanta la sheegay, loona howlgelayo sidii looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo wafdida oo hogaaminayo agaasimaha guud aan uga mahadnaqayaa.
Axmed Abubakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Anagu dee wasaaraddii baan ka soconaa heer qaran, idinkuna dadkii deegaanka halkan joogay baa tihin. Aad iyo aad baan nagu mahadnaqaynaa markaa golaha deegaanka ee uu Salebaan hogaamiyo iyo xildhibaan Axmed iyo ka mid yihiin xildhibaanada kale. Waxbarashada runtii wax weyn oona filin bay ka qabteen. Guddoomiyaha gobolku Mister Cabdiraxmaan runtii wax badan buu waxbarashada ka qabtay, aad iyo aadna uu nagala shaqeeyaa. Waxaan u baahannahay waxbarashada hareera la qabtay oo baahanta. Qaranku wuxuu leeyahay qorshe 5 sanaa buu leeyahay. Xukuumaddan mudane Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana qorshe 5 sanaa bay leedahay. Marka iyadoo qorshaha shanta sane la eegaya, marka waxaa laga soo dheegtay qorshaha shanta sane waxbarashada. Qorshahaasoo mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa arday kasta inuu waxbarasho helo. Waxaa ardayga iyo qarankaba faa'iido leh ilmaha inuu goob wax ku barta la geeyo. Ubadka marka waxaan u baahannahay caafimaadkooda in aad iyo aad runtii loo ilaaliyo, badqabkooda la ilaaliyo, fayadhowrkooda la ilaaliyo. Marka arrintan aad baan u codsanaa iskuullada nadaafadooda, diyaargarowga. Anagu wixii agab ahaa iyo wixii kale sana dugsiyeedka ku furmeeyey waan diyaareynaa.
Dhinaca kale, wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa dhagax dhigay laba goobood oo noqon doona xarumo waxbarasho oo dhinaca barbaarinta iyo farqabashada carruurta, taasi oo manhajkeeda iyo maamulkeeduba ay gacanta ku hayn doonto wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maxamed Xasan Ismaacil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.